Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa, haddaan nahay beesha Shiiqaal ama reer Faqa Cumar ee dega Hiiraan, maamulkii meesha joogi jiray inaan kala laabanay kalsoonideennii iyo la socodka. Ewelba waana gacan bidixayn jirayna, gacan bidixaynta ina gacan bidixayn jirayna aan kala laabannay. Haddana aan hiil iyo hoo iyo garab aan ku garab taagannahay Hiiraan State. Maamulkaas waxaan taagannahay garabkiisa cusub ee la dhisayo Hiiraan State. Haddaan nahay reer Faq Cumar ama Shiiqaasha degta Hiiraan, waxaana ku raacsannahay nabadoonnada hore say u hadleen min awel ilaa aakhirna. Waxaan nahay Hiiraan State. Ninka aan ogeyn ha ogaada, ninka hadda hurdayana hurdada ha ka kaco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalayaal. Inta magaceyga iyo muuqayga taqaana, magaceyga waa Cabdulaahi Dalaal Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Hiiraan oona dhalatay beesha Sheekhaal. Maanta waxaan halkan isugu imaanay annaga iyo nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee u dhashay beesha Sheekhaal inaan caddayno mowqifkeena naga aadan Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Haddii aan nahay anagu dhalinyarada beesha Sheekhaal ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, anagu waxaan caan ku nahay gobolka Hiiraan, kuna dhalanay kuna soo barbaarnay, waana la yaqaanaa Hiiraan. Annaga dhaqaaleynu yaalin dhalinyarada macalimiinta jaamacadaha Hiiraan ka dhigtay iyo iskuullada iyo mawlacyada iyo masjidyada dadka jooga Hiiraan waa la yaqaanaa inay culimaudiinka beesha Sheekhaal tahay. Dowlad goboleedka Hirshabeellena waxay bilaabeen in beelaha Soomaaliyeed ay kala inkiraan, in beesha Sheekhaaleed ay inkireen, inay xaqii beesha Sheekhaal ay ku laheyd Hirshabeelle ay dafireen. Annaguna sida ay noo dafireen reer Hirshabeelle, maanta waxaan caddaynaynaa inaan Hirshabeelle ka baxnay oo aan wax ka dhisanayno maamulka Hiiraan State. Mowqifkeenana aan la qaadanay inaan maamulka Hiiraan State wax ka dhisanay oo aan anagu maamulkaas nahay. Laga bilaabo maanta wax Hirshabelle yirahdo anaga nama soo gasho. Beesha Sheekhaaleed waxay diyaar u tahay inay wax ka dhisato maamulka Hiiraan State. Go-aankaas ayay beesha Sheekhaaleedna wada qaadatay. Hirshabeelle waxaan ku diidnay inayna dafirtay, xaqeena dafirtay. Maamulkaas Hirshabeelle intii la qaybinayana beesha Sheekhaaleed aan laga talagelin, waxbana aysan ku lahayn, xildhibaana aysan ku lahayn, wasiir aysan ku lahayn, wasiir ku-xigeen aysan ku lahayn, waxba aysan ku lahayn, wax laga talagelin aysan jirin. Maamulka Hiiraan State markii beesha Sheekhaaleed ay wax ka doonatana in la yidhi horta Hiiraan ma degtaan. Annagana Hiiraan waana laga yaqaanaa, caanaan ka nahay, dadka waxbarashada Hiiraan wax ka dejiyaan nahay, dadka Hiiraan wax ka aasaasan nahay, dhismayaashii Hiiraan soo maray ilaa gobnatorayaashii dowladihii soo maray ilaa Hiiraan laga dhisayay dadka wax ka daadejiyaan nahay oo la yaqaano. Maantana Hirshabelle haddayna inkirtay, annaguna waa inkirnay. Maamulka Hiiraan State aysan ayidsannahay oon taageersannahay, maamulkaasaana tegaynaa oo wax ka dhisanaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.